Waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, oo marna habaryarteed aan ahay, marna hooyadeed bedelkeeda aan ahay, maadaama hooyadeed ay dhimatay, anaa joogo hadda hooyadeed ah. Niciima waxaan kala hadlayaa, nin wuu guursadaa, wax dhib ee malahan, afaraa u bannaan. Adiga maasha Allah, Niciima dheemanuu kuula baxay. Haddaad aqli leedahay iyo aqli kugu filan inaa yeelataan rabaa, habaryar, yaan lagu waalin. Waa arkay sida qaarkeed loo hadlaayo, furinka asaga dalaaqda afkiisay ku jirta.
Taageerayaasha Naciimo Joker hee, taageerayaasha Naciimo Joker hee, boqorada Daarood hee, guul baynu joognaa social mediaha arka, guul baynu joognaa social mediaha arka. Dhammaan dhammaan wax alla wixii Naciimo Joker taageersan, gabadhan sidaad ogtihiin gabar Soomaaliyeed walaasheenna waaye. Waa gabar entertainment ah, waa gabar bulshada Soomaaliyeed saameyn ku leh, waa gabar aad iyo aad loo jecel yahay. Waay waxaa jecel Hawiya, Daarood, Jareerweyne, Banaadiri, Digil iyo Mirifle, Isaaq, Dir. Qof aana jecleen Naciimo, xitaa waxaan ku dhahay xoolaha Soomaaliya jooga hataa Naciimo Joker waa jecel yihiin. Qof Ilaahay heebadaas Ilaahay u sii waay. Daahir Digdig leh, Daahir Calasow oo aa aragtayna TikTok habeeni maan dhuucina la sheekaysanaya, maa habeeni maan wuxuu ku hayaa gabar gabar ilkaas gabar baynu ku darnay, ilkaas gabar baynu ku darnay.
Daahir Calasow wuxuu noqday qofka keliya haatay ee soo heli karaa walaalkay inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Wuxuu noqday qofka keliya ee telefoon intuu ii diro la qabto, cisbitaalkuu ku jiro soo hela, surgery-guu galay soo hela, inta xabee ku dhacday soo sheega, xaaladiisu waxay ku sugan tahay, ee meeshii lagu hayay, ee ilaa markii dambe Madheero loo gudbiyey, ilaa la soo daayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka inta caqliga yar baan rabaa maanta inaan la hadlo. Dadka masajada iisoo diraayay aflagaadanayga maaha, ilaa Facebook, ilaa TikTok, ilaa Snapchat, ilaa iyo meel walba iyo WhatsApp, xataa personal phonekeyga dadka iigu soo dirayaan la hadlayaa. Malyuun Rooble fiidiyoyadeeda ila soo wadaagaya. Malyuun baa oyday, haad Malyuun waa Hawiye, aduu Daarood baa tahay, intay ka baxday. Ama Habargidir ha ahaato gabaro, ama Majeerteen ha ahaato, ama Dhulbaanta ha ahaato, ama Isaaq ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Abgaal ha ahaato, kor gabdheed horta teeda kale. Ama haddaa gabaray aduu qabiil shaarkiis xiran lahayd ama aday kuu taallaa, kor gabdheed kaba isma dheera. Ragguna waa ka siman yihiin, naag inaysan qabiil lahayn ay aaminsan yihiin. Marka Malyuun Rooble oohinteeda adiga haddaa ku doogsanaysta, anigoo i damqaysaa, taas ogaada. Iga daaya masajadan sharinka igu wadaan.
Aan ku qaylinaa horta lacagta sabarka, horta lacagta gabar waaye iyo hal dhaafe iyo ha gameka labaad ma lay badinaya? Haa iyo maya. Please, Samaroon Siciid soo qora.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenayaa. Sidaad halkaa ku aragto, Niciima Joker hooyadeed oo afka soo furatay, tanoo kale maynu arag. Niciima Joker oo markii u horreysay hooyadeed ay soo hadashay. Horta hooyadeed way dhimatay, Ilaahay ha u naxariista, balse waa hooyadeeda maanta adduunka ay ka haysato ayaa sheegtay in horta waxa hadda soo baxay. Waxaa kale ee aan ku hayaa ee u qaadan waaga ah, ka hadli mayno maanta Niciima Joker iyo Ilka Casi iyo guurkoodii, balse waxaan kuu hayaa war yaab leh oo aad hore u arag. Dad waaweyn oo caan ah oo baraha bulshada caan ka ah ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka dhaadhiciyeen in Niciima Joker la furay oo lagu noqday. Arrintan mucjisada ahee baraha bulshada qabsatay waxaa faafiyey dad aanan halkan magacooda ku sheegeyn, balse ah dad waaweyn oo caan ka ah baraha bulshada, oo ay leeyihiin furniinku mar buu dhacay, balse waxa weeye siday wax u dhaceen Ilaahay baa inaga og. Kolley dadkan waxa weeye haysta baraha bulshada muuqaalada markay falanqeynayaan inay caddaynta dadka hor keenaan baa wanaagsan. Halkaa waxaad ku aragtaa Niciima Joker habaryarteed oo maanta ay u tahay hooyadeed ay noqonaysa dee, maadaama oo Niciima Joker hooyadeed ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariista. Haddaba waxa weye waxay leedahay inantayda ha lay daayo, baraha bulshadaa lagu dulmay, waan ogahay sida xun ee loola dhaqmay, sida xun ee loo shawaafeeyey, sida xun ee Niciima Joker baraheeda bulshada waxa weye meel kasta dadku ay waxa weeye qabiil ahaan kolley qof qof taageeraya oo fara badan weliba iminka soo batayba. Meel kastaad gasho Niciima Joker dad waxa weeye ku soo batay, kolley waxa weye waa dad fara badan. Berigii hore sidan oo kale may ahayn.
Kolley dhacdadan waxaa loo tirinayaa dad ka masayrsan hadalla ay tirtiri ama ogaadeen hayara shafto maroo hadalka kaga dhaco ama waxa weeye qabiil kale ha kaga dhaco. Nicimo Jookar weligeedba way naqaanaa, markay hadasho waxa weeye saasay u daldantaa, waxba ma kala qabataba, wixii afkeeda ka soo baxana way sii daysaa. Markaa waxa hadhow bay xasuusataa in ama muuqaaladay dubtay aragtaa meelaha lasoo dhigdhigay, iyadoo waxa weye markaas dad u geftay. Waayo markay cadhaysantay iyadaabay nagu tiri, markaan xanaaqo anigu iska kay ilaaliya, dhiig karbaa igu dhaca, waxaan doonana waan ku idhaahdaa dadka. Balse hooyadeed baa ka codsatay dadka Soomaaliyeed inay inantaa iska daayaan oo ay waxa weye baraha bulshada sida xun ee loogu faafinayo ay ka shooriyaan. Sidaad halkaa ku aragto, Malyuun Rooble oo waxa weeyaan la xumeeyey, waa inantii Malyuun Rooble ahayd oo waxa weeyaan baraha bulshada iyadana lagu xumeeyey oo waxa weeye ninkeedii lagu diray. Inantii geedkaa leegay ayaa lagu yiri ninkaa, ayaa layidhi ninkeedii baa lagu diray. Xamdi Kalgacal iyo adduun iyo dhiiqooyin iyo isku shafka iyo maxaa waxa weye boholo laysu dhigay, maxaa handala laysaga tallaabsaday. Inantaas waxa weeye muuqaalada ay soo karbaashaysa dadkaas waxa weeye sababta ka keenaysa ayaa ah in waxa weye intaas wax loo soo dirayo oo qabiille saab soo caynayaan oo la leeyahay hebelow maxaad ninka gabadhan u guursatay. Adugu kolley ugu dambeyn warka aan hayo ee saxda ah waxa weye inantaas waxa weye ninkeedii waa lagu diray. Ilaahayna ha u soo celiyo oo ha noqdaan baan leenahay reer wanaagsan, oo waxa weye dadka Soomaaliyeed ee xaasaska ah in laga daba shaqeeyo ma wanaagsan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye waa war kale oo la yaab leh. Fanaanadii Farxiya Fiska ahayd baraheeda togtagoo 300,000 marayaa hawada lagu cunay. Yaa shabsaday inantii Fiska ahayd? Wixii oo muuqaal la duubay, wixii oo daawasho daawatay, muuqaaladii 5ta milyan la daawaday, wax la qaatay mooye. Maxaad ii dhiibatay habeenkii xalay ahaa? Orodoo soo hel Farxiya Fiska meelay waxa weeye muuqaalkeeda baraheeda bulshada ee TikTok ay marayaan waa laga saaray hawada. Maxaad ii dhiibatay? Sidaad halkaa ku aragto, Safiya Tusmo oo loo soo celiyey baraheeda bulshada. Daahir Calasow iyo Safiya Tusmo yaa isku diray. Safiya Tusmo oo waxa weeye waxaan haynaa muuqaalo dhaba oo ay ammaanayso Daahir Calasow markii baraha bulshada waxa weeyaan lagu shawaafeyn jiray ee la odhan jiray Cabdi Ciise Cashuun ayay is haystaa, wakhtigaas oo ahayd sanadkii hore. Markaasuu Daahir Calasow isgarab taagay inantaas. Waxa weeyaan waadiga arkaya muuqaalada. Haddana waxa weeye waadiga arka habeen hore, habeen saddexaad bay ahayd, ayuu baraheeda bulshada ka soo dhex hadlay, iyadoo weliba lacago fara badan ugu jiraanoo 2000 oo lacagta Maraykanka gaadhaysa. Balse geesi weeye oo inantaas waxba kalama bixin. Waa gabadh waxa weye dulqaad badan, waa gabadh oo aan waxba samayn, waa gabadh waxa weye iska afgaaban. Bal orodoo soo hel meel ay xataa ku soo qortay Daahir Calasow baa iga cunay waxa weye bahalkayga. Muuqaal yaroy leedahay waan iska aamusnaanayaa mooye, balse iyadoo cid hadal haysa kolley muuqaalkaas sidaan hore u ognahay ee aan ku soo helay Safiya Tusmo malaha iyadoo dad wax ku lehleh bay soo dhexgelisay qabiil Daahir Calasow iyo wax noocaasa uu ka soo jeedo iyo waxaas. Markaa waxaa laga yaabaa inay halkaas sheekadu ka bilaaban. Balse geesi Daahir Calasow inantaa waa u celiyey alaabteedii, way haysataa, iyadaa gacanta ku haysa. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weye u ducee Aamina oo waxa weeyaan xaalad xanuun badan ku sugan. Filiir baa ka soo gaadhay madaxa hundheelkii weynaa ee Muqdisho markii wuxuushtu fulisay. Runtii maanta waxay kaaga baahan tahay duco. Waxay tidhi nolol iyo geeri ayaanu dhexeeya, iisoo duceeya. Walaashan waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ha ku siiyo. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Saad halkaa ku aragto waxa weeyaan Nicimo Jookar habaryarteeda oo afka soo furatay oo tidhi inantaas dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad inantaa ii daysaan, oo waxa weeye dadka caanka ah weliba ay la soo hadashay ay leedahay baraha bulshada ku soo faafiyey. Sidoo kale waxa weeye halkaa waxaad ku arkaysaa dhacdooyinka kale ee la yaabka leh. Inantii waxa weeye Xamdi Kalgacal iyo dhiiqooyin iyo waxbaa saa isu haysta. Kolley Xamdi Kalgacaloo waxaan arkaya xataa maanta Daarood shaftay oo Majeerteen ku dhegtay oo uura kicisay. Inantaas waxa weye iyadana waxbaa saa looga yeedhsiinaya. Waxaan kule ka mid ah xaqsoortii.
Nacab haddaa aragtid, hadda Yurub qof joogo oo Majeerteen nacab haddaa aragtid, Saalax iyo Sabiix colaad ay u qabaan Saalax iyo Sabiix bay Majeerteen u naceen, wax kaleeta ma. Saalax iyo Sabiix yay ahaayeen? Saalax iyo Sabiix waxay ahaayeen laba wiil oo turjumaan u ahaa Magafe.
Wiilasha Yurub idiin jooga dhan waa la kufsaday. Ma been baa sheegnaa mase run? Wiilasha Yurub idiin jooga dhan waa la soo cunay, waa la soo karbaashay, waxaa soo kufsaday magafe. Ma run baa la sheegaa mase been? Wiilasha Yurub idiin joogo guur uma badna, shukaansi uma badna, gabdha ma raaraacaan, gabdha ma shukaansadaan, gabdha lama hadlaan, gabdha ma dheedgareeyaan, because maxaa dhaca dheh? Ayaga dhan waa la soo kufsaday. Adduunkana waxay ugu necab yihiin Majeerteen, wax kaleeta maaha, waa Saalax iyo Sabiix. Saalax iyo Sabiix waa laba wiil oo lagu xaman jiray inay Majeerteen yihiin, maadaama xaqiiq badan aan lahayn.